Sixirka iyo maxaa la dhahaa iishag iyo faalowga dadka sameeyo ama dadka aado laasti ayagu kusoo noqdaa. That's why waxyaalaha ay dhehayso shaydaan ma arkooya, ma aqaani shaydaan ba ayada hor shaydaan ayada ahayn maba jiro, ma fahanti? Naagtan uur ma laha. Dadka aaminsan ilaa hadeertaan aaminsan naagtasina uur leeda, walaalayaal, naagtaas uur ma laha. Naagtaas labeeb waaye, labeebkii dhalaaye ma aha, waa labeebkii runtaayo xagga ninka u badnaay, makaan ma laha, ma fahanteen? Waana shaydaamad, shaydaamad la kordhaba la hoos dhaba. Waxaan dhan aa ujeediin waa process ay idiin soo qaadatay. Videoga hadaa uu shidayo wiilkan respect ay dhehaysa, maxaa la dhahaa ishag, waa jilooya, waa video waxaa la ahaay saakaa laigu soo share gareeyay, ma fahanteen? Marka dee qofaa meeshan qofaa aamintiin ma joogo, waa shaydaamad naagta aad daawatiin, bini aadan maaha, Ilaahay ma taqaano. Mar horena diinta ka baxdo uu yaalaa videoga, xataa Cumara usoo diray hadda kahor ay dhehayso diintiina waa inkaga baxay, ma fahanteen? Waagay ninkan markii kow uu ninkan guursanayay, I don't know inuu guursaday, meeluu ku guursadayna ma aqaaniye. Waagii kow ninkan ee saaxiibka la noqotay uu gurigiisa ka burinayaba, intee meel istaagtay waxay tiri kiniisadaa galayaa, diintana waan ka baxay, ma fahanteen? Marka islaamba maaha naagtan aad noo wadwadiin oo noo buunbuuninaysiin, naag islaama maaha, waa gaalad, waa kaafirad, ma tukato, Ilaahay ma taqaano. Adduunka Ilaahay lacagay u jeceshahay, lacagtaas ay aruursanaysana waxaa waa lacagahay sixirka iyo waxaas ku fuungaraysa, waa ma fahanteen? Waana 40 jir, cimriga u dhim maxaa 99 sano maa noolaana? 99 sano intee ka noolaanay? Weyn isku urtay hadda waxayba keentayba dhar ma dhaqan kari, ilmaha iga soo dhacay. Walaal, anagoo 8 bilood uur leh aa jaranjar intaa kornaa daayo xireyne, yaa aa dariishada iska dhaqeyne. Uurka adiga aa sheegoosid aad ku aalato, uur ma lihid, Ilaahay ka cabso. Awalba Ilaahay maba taqaanid oo gaal baad aheede, laakiin dadka ku aaminaya adiga kaa xun.
Hore gabadhan waxaa waaye, waxaa u malaynaa shaydaanna loo soo diray waay, waa shaydaan. Ani mideeda kale waxaaba la yaabaaba dadka meesha intay u fuulaan, qolkeeda intay u fuulaan, gabdhaha la nacamleynaya, gabdhahaasaaba ani ka yaabaybo oo muxuu ahaa sii waxay iyada ku hadlaysa dhan usii saxaya. Muxuu ahaa kuwa leh, muxuu ahaa uurka sidan ahaa, ilmaha wuu dhaqaaqayaa sidan uu yahay. Uur waa la garanayaa, uur waxa uu yahay kulli dumar haddaan nahay waa wada garanaynaa. Uurkan ee ku waalatay waxaa ka garanaysaa inuuna uur jirin, sida interested ugu hayso uurka. Week maalin maalin waxay dhahaysaa waxaa ahay muxuu ahaa 6 week, maalin waxay dhahaysaa waxaa ahay 3 week, maalin wuu dhaqdhaqaaqay wixiiba isagoo week gudihiisa ee kolba waxay ka sheegaysaa calaamado badan. Marka gabadhan waxaa waye hotar waa shaydaan ummadda loo soo diray, iyada iyo ninka ay isla nool yihiin. Kolley waa laba qof oo maaragtay oo sina ku joogo. Kolley meel ay isku guursanayna ma naqaano, maanan arag de. Kolley dabcan waa laba qof oo hota hore zino hota mana tukato. Ani mideeda kale waxaaba ka yaabayba cuntada markay cunayso, cuntada xataa ma ruugto, afkay gelina hore ka liqe. Waxaas dhehaysaa goormay ruugtay cuntadii? Subxaan Allah. Marka gabadhan waa waxaa waaye waa shaydaan naloo soo diray, waa kolley shaydaan naloo soo diray, waa waxay tahay dhaqaane. Marka Ilaahay ummadda Allaha ka qabta, Allaha ka shifo, Allaha ka shifo. Ilaahay ha ceebeeyo, waa ceebteeda bannaankayba taalaay. Ilaahay ha ceebeeyo, Ilaahayna ummadda ha ka qabto, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Calaamo aan muslimka qabin Allaha ka ifiyo, Allaha ka ifiyo, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Tan waa shaydaan, shaydaan naloo soo diray waa. Subxaan Allah, subxaan. Tanoo kale weli wax lamid a xataa aaladan ma soo galaan, wax lamid a xataa aaladda ma soo galaan. Subxaan Allah, Ilaah tan naga qabo, iyada iyo ka kale ag jooga kaafirka ah, waa laba kaafir weeye. Ilaahay naga qabto, Ilaahayni soo qabay, Ilaahayni soo qabay. Ummadeena maaha kuwaan Soomaali waa, maxaa loo jiri kuwaan Soomaaliba maba ahee. Subxaan Allah, Ilaahayni soo qabto.
Dadka dhahayo wuu fiicnaan jiray, nin fiican u ahaan jiro, waana laga sixir. Wax la sixira ma laha, shaydaan baa shaydaan guursado, ma fahanteen? Shaydaan baa shaydaan la saaxiibo. Ninkaas shalayna muu fiicneen, faasiq kaleentuu ahaay, qofkaas muu soo xariisteen. Qof wanaagsan maa qofkaas soo xareysanaya? Daqiiqad xataa annaga ma fiirsan karno. Adinkana waxaa ka sheekeynaysiin qof la nool. Fuustada ee Daarood kusoo dhexdaa ku qaraxday. Sanadkan waa sanadkii ee fashilantay, adduunyo way kusoo baqlaysay, adduunyo been ummadda way usoo sheegtay, balaayo way soo sheegtay, wax walba way soo jeshay, laakiin tan waa tii ay ku qaraxday, ma fahanta? Beenteedu ku fashilantay.
Shaydaan la rafiiqa aaba dhehesaay, qofkan maba tukatee, qofka hadduuba tukaninaaba la dhahaa waaba gaale. Qofka iyadoo tukanaysa ma aragti?
24 saac cidiyo dhalinyara ugu jira xataa yaa waxaa salaad ma hayso.
Marayba iska Dhigaysay ma arkin, maray xoogaa iska dhigaysa shiqshiqada ee sheeko soo alifaysay.
War diintaaba ka Baxday bee diinta video uga baxda. Cumar ahaaye, wallaahi Cumar ahaaye, anaa luuqa ugu diray.
Diinta meeqa maray diinta ay isku soco Misafiyo?
Diinta ka hadlaysiin, zinay ku jirtaa wiilkan, isma qabaan, isma qabaan.
Sax waay ha.
Qof macsiyo ku jirto oo tukanaynin, gaalnimada ka maqan maxay tahay? Gaalnimada ka maqan because shaydaanka waaba qasaba, shaydaanka rafiiq buuba la soo noqonaya. Iyadoo kaleete 24-ka saac 10,000 oo qof ah bay been u sheegaysaa. Hal qof been waa loo sheegi karaa, laakiin intaasoo xaqli ah ee maalin walba been u sheegaysaa ee been un ku hadlaysa, wax run ah ayna ku hadlaynin.
Salaamu calaykum.
Markaasoo kale qofkaasoo kale xaggee kaafirnimo kaga maqan tahay?
Wacalaykum salaam.
Beentan kamale qofka isla nool. Horta waxaan u sheegayaa ninkan laleeyahay Rashka Dhuusaaye, ninkan Rashka Dhuusaaye ah adduunka lacag buu ugu jecel yahay. Bal waxaad aragtaan ee xaqiiqa waxay way tusoo taabsii walaal masoomadinaan arkayna markii uu soo qalo lifeka ayaanti dhawada CK uu la socday ee uu meesha soo farstay ee igu dhufta, igu dhufta. Ninkani macaa hooyadiisii la caayay, macaa soomaalinimada, macaa diinta islaamka, wax kasta dhadhanka u dhaafsaday waa lacag. Lacagta keliya way. Cismaan Garba Weyne iyo dooradiisa iyo urkiisana ma rabo walaal. Futaxaar le fagideeda habeen iyo maalin wuu ku khasban yahay, laakiin yaa wax jecel oo qalbadu jaban tahay? Qalbadu waxay jaban tahay Cismaan Garba Weyne ayaa jaban. Waa qof cadaaban, waa qof low life walaale, waa qof inuu noolaado hadda waqti xaadirkan xaq uma leh inuu noolaado Cismaan Garba Weyne, sababtoo ah walaale Yurub buu yimid, tahriib buu soo maray, intaasoo wadanu soo socday. Marashta rashta bibi bibi afkay gali hihi, waa ooya, waa jilaa. Hadda sawirkan ay qolka saaran tahay markan laftirkiisa wuu u soo galay, markaas hiq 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 hiq, markaasuu yaad wax istiraada, yaa ku maagay? Markaasay tiri waa jilaa, aamus. Ma taasay usoo tahriibtay inay qalbada jaban tahay? Waa labeeb qalbadu jaban tahay. Ma wuxuu usoo tahriibay inuu habeen iyo maalin Rashka u ooyo, wiil yar oo isaga ficiisa inuu u ooyo oo uu dhaho haa haa rashtaa oo inta lacagan ku keenaa, waa jilaa, waa jilaa, waa jilaa. Waa qof cinqaaban. Markaad Ilaahay xadhigiisa ka jeedsato waad cinqaabmaysaa, because hamaan qamaan bay guriga ku haysataa oo xaaraan ah. Hamaan qamaan waxba ma deeqaan walaal. Diin iyo iimaan iyo cid iyo risiq iyo shahaado iyo soomaalinimo iyo qabiilku sheegan iyo wixii oo dhan wuxuu dhaafsanayaa lacagta. Marka Cismaan waa qof cadiban, Rashko oo kale lama hayn karo, no more lama hayn karo walaale. Waa haamaan aan qaamaan oo qalbadu weynaatay oo darooga dishay. Marka lacagti waa inay samaysaa. Hadda reerkoodii bay u ooyeysaa, reerkoodii baa soo qaatay sawiradiisii Cismaan. Waxay yidhaahdeen waan kugu faanaynaa, boqor baa tahay maadaama ninku haysto oo anigu waxaan dhagaystay kuwo badan oo leh ninkaasi hadduuba naga hayo lacag aan ugu darno. Cajiibi sheekhow ku
Fiican yaa walaalayaalow, diinta gaha waxa laga dhaho naagtan oo waxaan ani cajalkan hore muu fiirsan. Wallaahi, wallaahi, wadaadada ha loo sheega diintii aan la yareysanin jooga. Wallaahi bilaa Ilaahayga caafimaadkaan na siiye, neeftaan na siiye, gacmahaan na siiye, indhahaan aan wax ku dadaa mishiin ku neefsado. Bal dadka la saaran oo maanta qoftii hadalladaas ku hadashay oo hadda wax ka sugaaya oo weliba Ilaahay maa ku caasinaysin, acuudu billaahi. Qof dhahays waa dhimanaya lay dhaha oo malcuun ah oo aluminaati maa dhaha oo shaydaamada isku dhiibtay ayaa dad waaweyn oo islaamo ayada kasii waaweyn ay difaacayaan. Walaalayaalo, maa joogtiin maanta? Adduunya waa biri, aakhira waay. Walle marka sakaraadka uu soo xaadiro oo nafta oo qabri yaroo mugdi oo cidna kula joogin oo aabbo wax kuu tareen, hooyo wax kuu tareen, ilmaha dhasha waxba kuu tareen, oo qabri cariiri lagaaga soo tago, wallahi waxaa loo baahan yahay hadhow maxaa diinti ma hadasha, diinta ma difaacde. Wadaadadan hadda Cumar meeshiisa hala galo, wallaahi videoga ha looga wadaadada dhan ha looga turo, Sheekh Umal ha loo geeyo, sheekyada dhan ha loo geeyo gabadhan.
Shan jeeraan soo dhiga habar, shan jeer soo adduunyadan u gaaro shan jeer.
Haa, wallaahi billah ha loo geeyo, wallaahi billah. Haddii kale aan iska noqono muslim afkaan ka nahay, aan reer galbeedka markaan imaano diintii iimaanka ee yaraatana. Sheekh Shantaay haa kulli ma ka hadlay, ma ka soo hadlay nabadii jecel. Sheekh Shantaay wuu ku mahadsan yahay. Wallaahi haddaa adduunye isa siisiin adduunyadan aan reer galbeedkan aa isdhahdiin wadankiina waa wadan muslima joogtida, dadka ayagaba diintooda way ilaalsadaan. Qoftan malcuunay noqotay, qofkan waxay noqotay kaadiyay ku weji dhaqatay, qoftan Ilaahay shirki la gashay. Ayada maa dhihi karta ani waqtigaasaan dhimanaa 9 bil kadib ka waran. Waa kuwa ma arkin oo isku dhiibay shaydaamada oo meel oo Cabdixafiid wiil la dhahay oo telefishinka ka shaqeeya arkay meel oo hadda kahor inta uu galo waa soo sawira uu dhahay meeshoodan galaa, wuxuudan soo qabanaa, waxa geeya isagana ma aqaana oo u galay oo geedka seerkalka oo isha iyo balaayada iyo meesha dhan bahalo bahalo iyo geesi iyo ina shaydaamo ka dhex qaylinaan aa umalaysid.
Yaa naagtan shaydaana isku dhiibtay, Soomaalida soo dhex gashay, Soomaali caqa oo waxay aragtay oo qiira jabaan qaara qabiil ku taageera. Ilaahay waxaa inkaga barshay kuwa qabiilka ku taageera. Rabbiyo, qoftan kaadida ku weji dhaqatay, qofka markuu waxaan noqona, arrimaha noqona, ma anaan yaabin inay qur-aanka dhan oo dhibaa. Iga deg, iga deg, allalala, korkayga jirracya ka jabta kulaha. Inaa lilah wa inaa. Waxay iska aragtay dad oo maskaxda wadala halkaanay soo gashay, TikTok ay soo gashay. Dad waxay aragtay ayaga dhan ma aqaana dadkan maxabadihii dagaaladii maa wax ma balwadaa maskaxda dhan iyo dareenka ka dhamaysay. Dadka ani laba un bay noqon karaan: qofka inuu diintiisa Ilaahay oo ku caasiye oo ka tagay. Laakiin ani waxaan aaminsanahay qof muslimnimo lagu dhalay haddee maskaxda waalasho ay jirin ama qofka balwado waaweyn uusan isticmaalin oo maskaxdiisa kabaabyo ka dhigta oo wuxuu kala jecel yahay oo labadaas mid ay noqoneen. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay wallahi qof oo maanta muslimnimo ku dhashay oo nabad qabo oo maskaxdiisa ay degan tahay oo bini aadan camal u nool, waxaanoo kale inuu ka dhiidhiyo, waxaanoo kale inuu ka dhiidhiyo ani aaminsanahay. War naagtan ha laga dhiidhiyo. War Ilaahay ka cabsada, jooga. War hadhow farxaddan laguma noolaanayo. War saas caafimaadkan uma haysanaysid. War waxaada diintiina meel walba ay joogtiin inaad ka muujisiin waay. Bal codka ugu celi habar hadhow. Bal codka ma dhegaysateen? Waxay tiri 9 bil waa dhimanaya la dhahay, sagaal sagaal iyo baxasaa gaaray, waa dhimana. Balaayo la sheekaysta. Fiiri, Ilaahay shirki waa Ilaahaygeeda abuurtay oo geerida iyo waxa dhan ogaa ayay ku kalsoonaan weyse. Waxay tiri intaasaa dhimanaa la dhahay, say ku keeni kartaa iyadoo bini aadan xun masquul galayso, addoon Ilaahay abuurtay inay dhahdo waa dhimana, ani waqtigaasaa dhimanaa leedhahay, ani saanaa leedhahay. War shaydaamad, ani maalin hore maxaan dhahay habar? Waa shaydaankii oo insi ah, shaydaankii oo socdaan noo soo gala meesha. Inay shaydaan shaydaan u egtahay waa aragtay. Bal fiiri, waxaa la yidhi indho munaafiq ilmo kama dhamaadaan, ilmo indho munaafiq ilmo kama dhamaadaan. Waa jilaaye kolaha intay saas u fiirisa indhaha, waa jilaa, waa jilaa. Asaga yaa yaab, wuu argagax, wuu soo galay. Naamiyaa, maxaa kugu dhacay? Naa maxaa la oynay? Maxaa kugu dhacay? Waa jilaa, waa jilaa, iga dac, iga dac, iga dac, waa jilaa, waa jilaa, iga dac. Bal ka waran, bal ka waran, waa jilaa, iga dac, bal ka waran. Ilaaha inku dhaarshe, munaafaqad shaydaamad inay tahay, malcuunad inay tahay, malcuunad inay tahay. Bal fiir, haa, noo daar, noogu soo celi, dadka ugu celi inay malcuunad tahay. Waa jila, iga dac, iga dac, iga dac. Ilaa aan ku dhaarshay, bal fiiriya, ilaa aan ku dhaarshay maanta shaydaan, shaydaan inuu noo taliyo, shaydaan intuu meesha noo soo fariisto oo ay qeyri jabaan iyo qabiil iyo kuwa kale way caddaysteen ayada camal. Fiiri dadka kale qaar inta badan walaa Soomaali badan. Ani Soomaalida waxaa la dhihi jiray isku diin waa, isku dhaqan waa, isku dad waa. Aad waxaan oga xumahaa, feel sorry, waana la dhihi jiraa jirta wallahi, wallahi waa aan ku faani jirnaa jirta wallahi, oona la dhihi jiray Soomaalida waa dad isku af ah, isku diina, isku dhaqana. Maxaa na soo gala weerkan na soo gala maxay tahay?
Habartan ninkani labeebkani sixirkana uu yaqaanaa, meel kastoo nijaasna uu galay, ilaa markuu tahriibayay ilaa Sacuudiga fadare sixir. Hadduu qof muud galo wuxuu leeyahay maay sirxee, maay sirxaysaa, iga deji. Sixirkuu yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa wax iska daba wareeguu yaqaanaa. Naagahan meesha usoo qabsada ee biyaha lagu shubay ee nacamlaynaya, haa waa la dhimanaya. Naag quro su-aal weydiinaysa malele, adigaa kuu sheegay, ilaa qofna geeridiisa looma sheegine, taa Ilaahay uunbaa oge. Seed ku ogaatay? Qof dhahaya male, haa haa waa la run, waa la dhimanayaa, haa waxarahan wada abaahi la rabayna wada inay ma garanaysa u nacamlaynaya. Xagay ka keentay? Anu waan yaabanahe. Dadkani dad jirin miyaa usoo qabsada? Macallimanku waa xanuunsanayaan, dad buka weeyaan, dad jecel la abiyuuso weeyaan. Nin quraad odhanaya, naa ninkaaga wuu jooga, been ha sheegi. Dee nin maahe, yani labada nin isla jooga baa tihiine, ma jirto. Haa waryaa, inta indhahaas galka ka soo saaro oo carabka istiraayay uu toos u hadlo buu leeyahay, idhegeyso, idhegeyso, waryaa, idhegeyso, idhegeyso, aniga idhegeyso. Markaasay nin walba muudgalaya. Saaka waxaa u saarnayd gabadh baa u saarnayd meelaha qolalka waaweyn qabsata baa u saarnay soo kuwiin. Markaasay tiri, na dhegeyso, mise tiri haye haye. Kulligood markay meeshaa fuulaan biyaa lagu wada shubaya, biyo laynagu shub oo beerka caari naga xagatay. Kulli way baqayaan. Se meesha maxay ka doonayaan haddaanay si toos u hadli kareen oo labeebkan labeebku kala jirin ee maxay tahay Ismaan Garba weyne laga baqanayo? Meesha maxay ka dooneen? Haa, labeebkan uur ma laha, makaan dhan male, dhiig kuma dhaco, caado ma helo. Sagaal nin baa soo guursaday bay tiri, iyuu yidhi. Sagaalkii nin ilmaha iga soo dhacay bay tiri, yuu yidhi. Dee wixii dee waxaan maanu baranayna, waxaan tababar baa ku jirnaay. Ila markaan uur maqlo naagun baan oranaa, laakiin naag mahay, waa nine. Haa, marka ninkani hadduu sagaal nin soo guursadeen uu labeeb oo naag u ahaa oo ilma ka soo dhacay oo meesha holif holif ahayd, maxaa laga qalayay?
Maxaa laga furaay? Operationka muxuu galay? Ha, nin buu ahaa, nin buu ahaa, nin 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 iyo nin meesha wada ku wada nool baan u jeednaa. Lacag doona, lacag doona, lacagti keen. Dhar waxay tiri, wuxuu yidhi dharkii baan dhaqan jiray. Goormuu dhar dhaqan jiray? Dharka wuu tuuri jiray. Dhar goormay aragnay isagoo laundry, meel dharka lagu dhaqdo, mashiinka dharka isagoo tagay oo dhar dhaqanay? Goorma arki jirnay? Ma u arkin. Berigii uu ku jiray kaamka ayaa waxa hoos baan u hadlay, meel baan joogaaye. Waagii kaamka soo ma maqashaan? Waagii kaamka baa waxaa arkaynay isagoo laundryga dhar ka soo saaro albaabkiisa, albaabka guriga meeshii kaamka ku warwaraya. Kabacdi uu lacag helayba, uu iskeenayba, uu qanjay qaan bartayba, dhar ma dhaqan, uu tuuri jiray. Inagoo odhan jirnay dharka uu tuuraa oo dharka uu daadiyaa, surwaalada jeemiska, jaakeedada qaaruu soo gatay, qaaruu soo iibsaday, waa daadin jiray. Haa, marka beerlaxawsiga naagu wallacaanahay, wallac baanahay, ilmaa iga soo dhacaya, dhar ma dhaqan karo, wuu tegay, wuu iga tegay, waa lay dhaqo. Marasha nadaafadna waxay u taqaanaa. Gabadh baa ku tiri, naa caajisad baad ahay maaniga ciddiyaan samaysan jiray. Cidiyo nadaafadda waxay u taqaanaa in cidiya la samaysto oo lugaa la dhaqdo oo jirkii kale mee oo dhar jirkaaga kale mee. Sababta guriga lagu maydho maalin walba, subax walba, weliba safar baa lasoo galay, subax iyo galabasta la maydhanayo, dadku maydhanayaan. 10 cisho ma maydhan, haa, 10 cisho ma qubaysan, ma maydhan. Wuxuu yahay adduunka waa labeeb bilaa nadaafada, uraya, saqajaana, wasakha oon hos la dhihin weligii yaalihi, oo labada canba wax ku cunaya. Ilaah baan ku dhartay, hadda markaan yaray, markaan afka wax gashano, haddaan labada can ku cuno, odhan jirto hooyadee, no, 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 hal cun dhinac, hal dhinac ku cun. Saad ugu cunaysaa cuntada laba dhinac? Naya naa, afkaaga afka isku qabo, hal dhinac wax ku cun. Tababarkaasaa lana soo siin jiray markaan yaray. Ha, anaguna kuweena ku barnaa, hooyo maya ka cunaysaan, hal can baa lagu cunaa, labada can ma adhibaa, ma xoolaa? Ham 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 ham. Xataa hustii dhashay, dhilada ahayd, dhiladii dhashay ee dhiladu dhashay ee nagu soo daysay ee naga ceshan weyday, heedhe, ee naga qabsan weyday ayaa basarka kasoo xumaysay. Ha, geedkuna intuu yar yahay baa laysku duwaa uu toos u bixi karaa, laakiin geedku marka la sii daayo uu laamaha kala ballaariyo lama celin karo. Geed bay nagu noqotay, afarta biinijaaw kala kacay. Ha, dhinacii khaniisnimada, dhinacii fuulitaanka, dhinacii basariga, dhinacii maxay nadaafad darada, dhinacii maxay tuuganimada, dhinacii ismaahiska, dhinacii carab la'aanta, dhinac walba u kacday. Ha, 15 qof oo isku jira inuu noqday khaniiskan muxuu ahaye garba weyne. Marka waxaan leenahay waynu wadaynaa wacdiga, waynu wadaynaa. Hadda heerka waxaynu gaarsiinay ay tiraahdo qanjo gaadhigii loo iibinayay, may waaba iiga tegayba, haa, anaa uur leh oo iiga tegay, iga tegay, ilama doodo. Hadda albaabku soo garaacaya, luuquu ku jiraa, wuu isqarinayaa. Marka waxaan leenahay reerka waxaa taageeraya waxaa fadaraha ah ee uurna lahayn, ee 10-ka saxan iyo 10-ka Subwayga iyo maxay ahayd McDonaldka iyo adduun cunto dhammayso, carabihii iyo meel walba cunto kasoo cunayso, ee cunto karsanayn. Xataa hadduu khaniis yahay cuntuu karsadaa. Khaniisiintan wadanka ku nool ee iyagoo wada degan cuntay wada samaystaan, galabtii bay cunto karsadaan, daholle inta adeeg way adeegtaan. Waan ku arkay dukaamada ka adeeganaya, adeeganayn labadan labee bay adeeganayn, ee maalin walba maqaaxi iyo hudheel saaran, restaurant saaran, lacagtana aan shaqaynin. Intay ka keeneen? Waxay ka keeneen dadka doqomaha ah ee biyaha lagu shubay. Ee waxaan ku leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka xoolaha siinaya, heedhe, tolo kolley dad muslina maahee, hadday gaala yihiinna Ilaahay ha naga qabto. Waxaan weji xumaantana ay nala dhaafto, Ilaahu naga qabo wejigeena xun, labadan wejiye xunxun. Hadday muslim yihiinna Ilaahay xoolaha iyo arsaaqda iyo awlaadda bay naga qadban leh. Ha, waxaasay nagu soo dhisayaan, bal waxay nagu soo dhisayaan day, bal waxaan fadaraha nijaasta 10 cisho ma qubaysan. Qofku waa inuu daahir noqdaa, uu weysaystaa, uu tukadaa, uu isnadaafiya, uu guriga iska hagaajiya. Nadaafad biliimaan, nadaafadda iimaankay ka mid tahay. Ha, halkaas noola soo fadhidaa, ma maydho, ma isku kaadidii baa la kacaysaa, kaadidii baa la kacaysaa. Ha, surwaalkii bay gashanaysaa intay kaado dadka hortiisii kusoo kaado. 80,000 oo qof baa daawanayay, hadda 2 milyan oo qof baa daawaday kaadaas musqusha oo kamarada u hayay. Marka waxaan leenahay hadda waanu soo afjaraynaa, wax yar baa noo hadhay. Wacdiga wayn wadnaa inagu, dee xadiis bayn wadnaa, Inagu diintii Ilaahayna farayna difaacno baynu difaacaynaa. Haa, uf baynu leenahay wixii xun, fadarahaas baynu iska qabanaynaa, waynu difaacaynaa, diinteena difaacaynaa. Wejigaas subax walba nala soo ag fadhiisanayaan baan waxaan rabnaa inaan iska leexino, Ilaahayna naga leexiyo. Ilaahu Rabbiyow naga leexi. Ilaahu labadaa qof ee Qanja Weyne iyo Garba Weyne fadaray wadaan, ciyaalkii oo dhan baa daawanaya, ummadii baa yaaban, muslimiintii oo dhan baa yaaban. Ilaahu Rabbiyow Raxmaan dhinac nooga leexi. Ilaahu wadada ka leexi. Haa, wadada Ilaahay ka leexi. Waxaan kaloo farayaa dadka leh waan dhalay ee leh, haddaad caawinaysaan qofkan, qofka labeebka ah haddaad caawinaysaan, kaamkiisii ha tago, kaamkiisii ha ku xaroodo. Haa, intaa ku caawiya, intaasa ku caawin kartaan. Dadkiisaan sheegayaa labeebkan oo muxuu ahaa Istaahil la baxay. Istaahil baa lay dhahaa, Istaahil, anoo Istaahil ah, anoo deeman ah, anoo warya Ilaah yaqaana. Ilaa af baa la jeexay, hadal un baa la yidhi, ka waran. Marka waxaan leenahay labeebkan dadkii lahaa hadday wax siinaya uma diidanin, laakiin nin qayrkiina ayaa halka shirka fadhiya, lacagta soo diray, geemka ciyaar soo dheg, lacag baa laga xaday, taleefon baa laga xaday, waa lay dilay, way soo beriyey, banaankan jooga, waxaasoo dhan lacag baa lagu cunaya. Adduunka waxay ka jecesheen ama wuxuu ka jecelyihin male. Qanjo weyn muxuu ahaa, garba weyne, waxaan wada kale waaweyn, balaayadan kale waaweyn, balaaya in aragtay masiibe Ilaahay nagu rid. Qanjo weyne, garba weyne, haa, ku socda masiibada Ilaahay masiibe nagu rid.
Ajir iyo xasanaad Allah kaa sii. Tan camal ajir waayo, soo mogid, waa laiskugu duceeyaa, ma fahante? Mida kaleente, Soomaalida inay aqliga la-yihiin waxaa ku ogaanaya hadalkaaga haddaa hadalka la dhex baxay, raali noqo. Waxaa ku ogaanaysaa markii ay leedahay waxbaa layga jaray oo wixii layga jaray liisoo bixiyey. Wixii waaba la jaray, xaggee laga soo bixiyey? Dee qaliinka muxuu ahay xataa ma dhahayaan waxaas waaba la jaray see lagugu dhejiyey ma dhahayaan.
Lama dhahayo. Wallaahi dadku way xanuunsanayaan, la odhan maayo. Naheedhe, sagaal nin baa ti waan soo guursaday. Haa, waxaa ti ilmaha soo dhalay, ilmaha 3 bilood ee ka soo dhacay, intuu ka soo dhacay ilmuhu meeshaas xaguu ka soo dhacay ilmuhu?
Sagaalka nin Mataqaanaa day sagaalka nin waxay uga tageen labeebnimaday uga tageen because nin walba fiir ayadaa waxay tiri nin walba bil ka badan lama joogi jirinay tiri.
Dee haa, iyadu waxay leedahay sagaal haa Day bil maxaa keenay one day ninkii waxa lagu
Marka one day ula joogi jira bisha, micnaha ayada bilay kusoo koobtay oo one day ma dhihi karto. Waxay isleedahay amaa lagaa shakiya, ila way soogtahay waxay tahay, soo mogidin labeebtaa way soogtahay. Saas darteeda waxay taagan tahay biluu ila joogi jiray. Okay, biluu kula joogi jiray, waxaa dhahday waa toltolnaay. Sidee ku toltolnayd? Sagaal nin baaba kusoo guursaday, haye.
Ilmaha kaasoo dhacay 3 bilood.
Oo ilmahaba kaasoo dhan ma dhahayaan. Haye, midda kale ma weydiin, walaahi bilaahi, midda kale ma weydiinayaan. Fiiri, ma isdhahayaan xataa dalkeena gabdhaha markii la gudo waxa ma laga jaraa mase meel baa loogu laabaa? Waxay tiri meel buu iigu walaabnaay. Xaggee ku aragta Soomaaliya gabar lagu gudo meel wax lagu laabaya?
Wax laaban Ma leh, waa la gudaa gabdhaha, waa laga jaraa.
Waa laga jaraa, waa la tuuraa. Marka
Waxay tiri waxa ii laabnaa wax caagadaa leeg bay tiri, wax caagadaa leeg baa
siduu u laabnaay hadda way horta fiiri, dadkeena ma ujeeda inay waalan yihiin. Aniga lasoo sixiray naagta inay sixir wadato waxaa ku ogaaday qof dhaha waa la waayay. Annaga gabdhaha Soomaaliya lagu gudo wax looma laabee, waa la jaraay. Adiga yaa ku guda? Xaggee lagugu guda? Maxay u dhihi waaye?
Laakiin qofna ma u jawaabi karo nafta, qofna ma u jawaabi karo, way tuuraysaa.
Ani haddaa u jawaabi karo waaya dariishadeeda u koraya intaa u jawaab indhaha uga candhuufeed maxaa qofka muxuu ku dheeryahay?
Haa, dadkii dhan u nacamleynaya. Ha, way u nacamleynayaan. Soomaadan arkin wax aanan maskaxda gelaynin ay ku hadlayaan gabdhaha
Wallaahi. Ha, nacamle.
Haye, kuwa fiiri, kuwaas waxayba ka cabsanaya in la dejiyo.
u nacamleynaya.
Kuwa komatiga qoraan ee dhahaan istaahilo istaahilay Jarmalka ku jara, annagana waa inaa u tagna. Maxaa haddaa Jarmal u tagtay? Jarmal muxuu kugu dhejin karaa? Jirkaan mar hore uu baktiyey walaal, jirka wuu dhintay. Shayga markii la gooyey meesha laga gooyey waxaa wax lagu dhejin karaa isla markaasay meesha naf leedahay.
Maya, gabdhaha samaysanayoo kale waxani waa lacag, waxa weeyaan waa qurux baad samaysanay. Sidoo kale de waan lacag la baxdaa, waana lacag leedahay. Hadde waa hadaad tiraahdo yani waxbaa iska bedelayaa. Hadde waxaa jira gabdho ilma bari samaysta kubkoo kale, yacni jirkaaga caloosha iga qalo oo kale, holof holof baa noqdo intaas caateeya jirka, waa lacag dee. Laakiin Jarmal baan intaan xalay imid baan leeyahay dhakhtarkay geeya, ha lay sameeya kintire, inta laga dhiga kintire ha lay sameeyo haddaaba timide.
Astaqfirullahi alcadiim.
Yaa Ilaah bay nagu dhaarshay, haddaan imid bay tiri gabadhii baa noo sheegtay.
Allah ina dhibano.
Haddaan imidoo waxaa lay samaynaya bahalkaasa lay samaynaya, intee lagugu samaynaya? Haddaaba timide, sharciba laguma siinay.
War kuwa commentiga fiiri Sahra, kuwa commentiga soo qora xataa ilaa hadda ilaa hadda waxaa ka waayay, fiiri fiidiyaasheeda markii lasoo wada qaatay, ilaa hadda waxaa ka waayay hal commenti oo qof su-aal uu ku weydiinayo gabadhan waxa loo soo bixiyey xaggee ugu xareysnayn.
Sagaalka ninna sagaal ha
Anaga dalkeena gabdhaha markii la gudo waxaas maalintaasaa qashinka lagu daraa. Soo gabadhan waxaan ay ka sheekeynaysa xaggee ugu tolnaayeen?
Tuun bay ka Wax tuunba bay ka sheegtay, wax tuunba ah.
Waa taaban jire Durmadu ahaa gumad, gumadu ahaa gumad.
Gumadka markuu ay dee wax la jaro gumad ahaay waay. Mida kale labeebeed naagta labeebnima isbitaalka u tagtay, ilaa hadda annagiyaba na leeyihiin. See ku xaqiijin kartaa inay nin tahay? Adi ma og Ilaahay ka cabso.
Afkeeday ka sheegtay. Afkeeda.
Adinka Ilaahay ka cabsadan calad yahay.
Afkeeday ka sheegtay.
Been
Afkeeda ka sheegtay, afkeeday ka tiri: aan imidba horaan u tegay, horaa layga furfuray, waa lay furfuray tiri. Wixii oo dheer, marka wixii oo dheer ayaa oo ku meesha ku daboornaa oo kuusnaa ayaa maxay tahay, xiniyihiina waa la sheekhiyo, waa la yareeyey, ila waa halbowley, wixii dheerana waa la jaray. Ha, waa intaas. Marka dhinacii dumarka dhinacii dumarkaa loo ya.
Ugu duceysa mataqaanaa? Labe Jarmalka waxay ugu duceysay labeebnimadii oo ka baabi'iyay dee waxay Jarmal ugu duceyso. Naagaha laakiin Soomaalida aqli ma qabaan, waxay u maleeyaan in wax loo sameeyo.
Sir waa labeeb, sir waa labeeb.
Maxaa loo sameyn karaa naagtan? Maxay haysatay? Waaba dad ayagana maskaxda fuunta kee xabadii maa dadka maskaxda fuunta naga dhigta, ma aqaan, wax badanaa naga qaldan wallaahi. War wixii
Waxbaa inaga khaldan. Dad ban waxaan dad xanuunsan baynu nahay oo dad wax ka khaldan yihiin. Qof isweydiinaya gabadhan dhakhtarka maxaa loo dhigay, way cusub tahay, wadanka way ku cusub tahay, maxaa laga qaliyey? Hadda wallaahi inaan been idiin sheegayna, hadda ka hor buu wiil wuxuu yidhi: ma naagtaas ma isguursadeen buu yidhi. Haa. Markaasuu yidhi nin baa wuxuu yidhi hal habeen nin ma qaba buu yidhi, hal habeen, laakiin waxba.